17 jeer oo maamul bay samaysteen. Calaashaan Dhulbahanta waa dad ayagu mar walba jid iyo jahadiid ah. Markaa si kale aan kugu sheego, marba meel u yaacaya, marba meel ka dhacaya, talada aan rogrogin, kala dambayntu ku yar tahay, fudaydku ku tira badan yahay. Waa sida anagu Warsangeli, laakiin niman talada ruuga, wax rogroga, wax qaymay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Warsangeli asagoo Puntland wax ku leh oo toddoba lix ilmo Harti ah iyo Leelkasta iyo Mareexaan la joogo, nin Harti ka cararay ma raacaya? Ilaa waxaa tiri waxbaan ku darsayna, taasuna ma dhici karto. Si kale haddaan u dhigo, maxay Khaatuma kusoo kordhinaysaa? Niman dikada haysta, gobolka Bari miisaan culus ku leh, ayraboorale, ka dhaqaalo badan, ka miisaaniyad badan, hadday mujtamac noqoto ka badan, maxay ku bedelanayaan? La Dhulbahanta Harti oo dhan, toddobadii ilmaha Harti iyo adeerkood iyo Daarood buu ka cararay, asagiiba haddana madaxa iskula jira. Taasuna waa wax ay rogayaan. Qodobka saddexaad, haddii ay Buursangale ay wax rabaan, inta ay Dhulbahanta aadayaan, ayagaana ka dhaqaalo badan, dikadna samaysan kara, ayagu maamul may ku dhawaaqaan? Ilaa ayagu miidi bay leeyihiin, xiji bay leeyihiin, aeroboor waxay dekad bay samaysan karaan, waa Laasqori. Ila waa in caqligu shaqeeya. Qodobka saddexaad, markay Khaatuma ku biirayaan, maxay ka yeelayaan gobolka Bari? Maxay ka yeelayaan? Haddaba hal qodob bay isugu imaan karaan. Qodobka isugu imaan karaan annaga inii sheegayna. Marka waa hadday isu yim, horta inay isu imaanayaan u malayn mayo. Maleeraga nin weyn baanahay, siyaasadda waa falaqeeya, qofka arrintiisana in lagu cambaareeya maa, qofkii fakar kale keeni kara wuu keeni karaa.
Kiisa waa ka hadli karaa wixii xoogaa yare.
Hal qodob.
Tubaraaca.
Hal qodob.
Tubaraaca xataa waa iska furan yahay, laakiin xoogaa yare u dabci u dabci.
Hal qodob. Hal qodob bay isugu imaan karaan. Halka qodob ay isugu imaan karaan waxa weeye, war aanu ku midowno waxaa la yidhaahda Ceergaabo sidaynu gacanta ugu dhigi lahay. Oo see u qabanaa? Waa inaynu Ceerigaabo ku midownaa, Daaroodka kalena iyo Hartiga kalena dhahan garab nagu siiya, maamulkana aynu ku heshiino, calankan Khaatuma la laalaabo, kamaakhir la laalaabo, calan la isku raacsan yahay iyo caasimad la isku raacsan yahay, si Ceerigaabo gacanteena wada jir ugu soo qabanno. Niyow, qoriga qodobka ugu macquulsan oo la isku imaan karo waa kaas. Dhulbahantana kaa hadda intaan ogay way diideen, oo waxaa la yidhi war aanu dagaalka midnimo ku galno, hadhowna aanu ku heshiino. Ayadoo Ceergaaba ka maqan tahay, Dhulbahanta waxay haddaan calankiga lagu gelin geli mayno. Maxaa rabtaan? Geestaa ka soo gala, anaguna geestaasaanu ka soo galayna, waana arki doonaa midda ka soo socda. Waa anigu fakarkayga, laakiin waxaan jeclay inay midoobaan, Ceerigaabana garab u raadsadaan, caasimadana meel laga dhigo, calan lagu midaysan yahay, baarlamaan lagu midaysan yahay iyo caasimad lagu heshiiyo. Annagu sidaasaanu jeclaan lahayn intay maalin kasta annaga eedna loola soo taagnaan lahaa iyo canjarafayn iyo mataqaanaa dhibaato weliba qabiil annagu dusha naloo saara, annagoo dalka iyo dadka ula simannahay. Kuwaa waxay soo qoriyeen Cumar waa munaafiq. Haddaan fakarkayga ka hadlo, munaafiq baa noqonaya. Warrigo dadka kale qalbadaa wada jaban. Inaad kelmadda munaafiqnimada waa kelmad aada u xun. Qofka munaafiq laguma shaabadeeyo.
Okay, Cumarow.
Wallahi qofka munaafiqnimada
Waa soo kufinaysaa.
Anaa sugaya.
Hadallada aad hor dhigtay waxay noqdeen
Qofku hadduu yidhaahdo hadduu fekerkiisa dhiibto munaafaqad ma aha.
Wareedhe,
Waxbaa laga oran karaa, waa iska caadi.
Marka anigu intaas oo sababood
Nimanka Dhulbahantana way fadhiyaan.
Fiiri, waxaa
Dhulbahantana way nala joogaa, Harti baan nahay.
Aan soo dhigo saddexdaa qodob baan, fiiri, waynu ku celinayaa.
Hartiguna Saddexda qodob soo celi maxaa
Saddex qodob ugu muhiimsan baa soo qabanaya. Kow, Warsangeli Harti buu la joogaa, asagoo Harti oo dhan iyo Daarood helaya, Dhulbahaantoo intaa ka cararay, sababta uu ku raacayo waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Warsangeli gobolka Bari bay bar leeyihiin, ayaguna maxay ka samaynayaan? Qodobka saddexaad, Warsangeli muxuu Dhulbahanto kusoo kordhin karaa oo dhaqaalo, military, dhinac kasta ah? Wax saddexdaa qodob weeye. Qodobka afraadaan leeyahay way ku heshiin karaana waa qodobka Ceerigaaba haddii laga heshiiyo. Cariyaa wax kale ka bedela waa soo dhig.
Waayahay, aniguna cabaar Ceergaabwe.
Ah, guuli, adigu qole ma tahay? Darwiish soo maaha?
Anigu maya, anigu Warsangeli baan ahay.
Okay, Warsangeli baa tahay. Siida adiguna anytime intii ahaa meel la qabtaan mise waxaad la qabtaa? Siida bal adiguna siida aan ku maqlay.
Waayahay niyow, anigu horta fikirka ah Dhulbaantay Warsangeli ma israaci karaan? Si waa isu raaci karaan. Hadda ragaa waxay ka dhawaajiyeen yani Puntland buu Warsangeli ka mid yahay. Niyow, hadda Puntlandna sidaan laguma sii ahaan karo marka xaqiiq laga hadlo.
Muhiim maaha inaynu ka mid noqono, laakiin see ku raaci karnaa Puntland? Halkaa bay naga dhig.
Horta waa dhammaysanayaa hadda ii kaadi. Marka si la isu raaci karo waa jirtaa. Sida la isu raaci karo waxa weeye, Dadku hadda caasimad iyo calan iyo waxbaa laga hadlay, laakiin haddii meeshii power sharing ay noqoto ama saami hadday noqoto, wax badan waa laga tanaasulayaa oo way ku khasban yihiin inay iyaguna ka tanaasulaan, innaguna aynu ka tanaasulno, waana la isku dari karaa. Tusaale, dee haddaba maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle caasimadiisu waa meesha la Jowhar, laakiin Beledweyne xaq u lahayd. Waxaaba la dhihi karaaba 8 sanaba meel caasimadda ha laga dhigo, sababtoo ah maadaama maamul goboleedyadu ayba kusoo fashilmeen caasimadihii, oo waxa weeye dee hadda aa aragtay sida Hargeysa oo kale ama Garoowe ama Kismaayo, oo hadda Gedo xataa ay ka maqan tahay gobolka. Adigu already waxaa la oran karaa 8 sanaba meel ha laga dhigo. Taas iyadu waa iska heshiis. Waxaa soo haray magaca. Magacuna waa bedelis, oo wuxuu bedelis ku yahay SSC haddii la yidhaahdo, iyagu laba gobol bay wataan, oo waxay wataan Cayn oo C ah iyo Sool oo S ah. Adiga laakiin hal
Highland baa meeshii ka maqan.
Ii kaadi. Adiga laakiin hal gobol laysku kaararay oo Highland meesha ka baxay. Marka magacana waa ka guuris weeye. Ninka wuxuu yidhi gobolka Mudug see gobolka maxay ahayd bari see laga yeelaya? Sida Mudug laga yeelaya laga yeelaya, oo cid isku dhejinaysa male, ilaa nin walba dhulkiisa isagaa leh. Ilaa Puntlandba Mudug waa gaarsiisatay intay lahayd, Galmudugna intay Mudug ka lahayd waa gaarsiisatay. Marka inta bari aadba ka degan tahay hadda adba waa gaarsiin kartaa wixii aduu heshiis ah kula gasho. Anigu wasaan aaminsan.
Taas waa heshiis weeye, taas waa heshiis, cidna iskuma qabsan karto. Taa anu ma raacsanin bari iyo waxaas.
Marka waxa weeye Dhulbahanta badanaa komitiyada waxa ka muuqata dekedda marnaba horta reerka meesha leh ma maamulayaan. Bariiska kasoo degaya gaariga haddee maamul goboleedyada xukuma, waxaa kasoo dega Baraawe, dee maanta Koonfur Galbeed baa qaadata. Xaqiiq marka laga hadlo, gaariga hadday noqoto bariiska iyo daqiiqda, waxa dhan maamulka cashuurtiisa ku dhacaysa, ani iisoo dhici maayo. Muhiimaddu aniga waxa weeye inaan caasimadda kula qaybsado, waa daruuri, oo 8deeda sano anna aan haysto, adna 8daada sano, waana wax la samayn karo weye taa.
Sida maamulka Hirshabelle oo kale, muxuu ahaa, ii sheeg, maamulkaasoo kaleeto marna mar walba qolada haysan maayo bay madaxtooyadu tagtaa, qolada madaxweynaha aba caasimadda tagtaa.
Haa, laakiin hadda waa isku khilaafeen nimankaasi oo xawaduhu waa dood baa ka jirta, laakiin way ka dhigeenay oo Jowhara qaatay markii hore Beledweyne
Good point. Adigu doodaadu waa qurux badan tahay.
Marka
Adiga waa isu soo dhowdin. Waxa weeye doodina waxa weeye nidaamka jira in wax laga bedelo. Doodina saasay u dhacaysaa, sida quleeda isku fahmi karaa waa gartay.
Nidaamka waxa weeye in meel la isugu yimaado oo la wada fariisto oo iyagana ay wax ka tanaasulaan. Waxa weeye annaguna aan wax ka tanaasulno. Marka waa la israaci karaa, waa run, waa la israaci karaa, laakiin fikir baan jirin aad u sii yani dheer baan jirin. Hadduu dee iska yirahdo aniga maamulkay dhiig baa u daatay, ninka kalena dee wuxuu oranaya aniguna dee calankaygaan sidanaya iyo magacayga. Laakiin hadda anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo in lagu dagaalgalay, inay tahay maamul lagu dagaalgalay oo calankiisa hadda halkaa uu active yahay. Laakiin hadday wax la qaybsi noqoto, hadda nimanka Habar Gidirba waxbay ka tageen markay soo jiidanayeen meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, oo xujooyin badana la hordhigay. Marka niyahow, waa la israaci karaa anigu saan qabo, waana la isla wada duuli karaa.
Adoo hadalkaaga sii wata, ma kula tahay Warsangeli Mareexaan siduu Galmudug ka yahay buu ka noqon karaa Baashi?
Waa ka noqon karaa haa, haddii uu waxa weeye fiiri wixii hore Soomaalida waxay tidhaahdaa maridaga isagaa isdagay. Haddii shalay lagu dagay oo caasimadda lagaa qaatay oo lagaa qaatay madaxweynihii oo taliya booliiska lagaa qaatay
Okay, la
Adigu Warsangeli waxaa ka dhigtay Mareexaanka Galmudug inuu noqdo.
Suga, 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 suga. Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi haddaba, soo kufi, soo kufi.
Ha ma Intaasaan
Soo kufi. Dhulbahantana waa u dhiibaya haddaba. Landheero, landheero, muudkayga marka. Nooca difad baa jooga, ma garanaysaa? Nooca difadow waa maqlaysay doodaha halka ka dhacayay. Waxaana la doonayaa, ma garanaysaa, shirarkaa socda in wax ka soo baxaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ka jawaabto su-aalaha halkaa ka soo baxaya ee aad maqlayso. Dooda waa la socotay, soo maha horta?
Inaad dooda waxna waa kala horta waa
Doodu waa maxay isku raaci karaan iyo maxay isku diidi karaan, waa intaas
Horta no, horta
Maxay ka tanaasuli karaan Dhulbahanta weeye? Warsangelina maxay ka tanaasuli karaan? Maxaa sidee, ma garanaysaa? Waxa weeye adigu labadan reer maxay ka tanaasuli karaan qolo walba?
Waxay leedahay anigu caasimad NT wuxuu soo jeediyey Dhulbaanta kama tanaasulayo caasimadda, calankana kama tanaasulayo, magaca kama tanaasulayo. Sidaa awgeed waxaa noqonayaa reer bahalkii ah oo kuma beeri karo taagan yahay. Ninkan kalena doodiisa waaba la socotayba dee hadda hadlaya ugu Geli.
Maya. Maya, inaad
Labada nin way isku soo fikir dhow yihiin. Dhankiina Cumar Daacadna sheekadii meel kale oo soo raray oo dee wuxuu weligoodba meel ismay soo wada taagin, oo doodaas waxa weeye waa dood nooc kale ah.
Cumar Daacadtiisa waxna waa ka saxan yihiin, waxna way ka qaldan yihiin.
Marka isagana dib baynu ugu celin doonaa, dib male. Waxyaabaha markuu wax ka soo baxaan uu arko labadan reer iyo sidiisa dib baynu ugu celin.
Qofka aragtidiisa waa sax.
Sii daa marka adigu sii daa.
Maya, horta inaadeer, horta waa idin salaamay dhammaan akhaarta meesha saaran oo dhan. Adigana inaad si gooniya ku salaamay, dharka inay dhegeysanayaan ayagana waa salaaman yihiin. Waxaa leeyahay soo dhawaada qolkana, u sheergareeya shaashadana garaaca. Bacda salaan iyo horta Cumar un baan anigu xoogaa hadalkiisi baan in yar kasoo gaadhay, wax yar intii ugu dambeysay weliba. Ninkaa Warsangelina waa dhegeysanayey. Cumarna intii ugu dambeysay baan u malaynayaa baan kasoo yara gaadhay oo aan waxaan badnayn. Marka dooda waxaan jeclaaba inaan cabaar horta marka hore iska dhegeysto, aad idinku soo celcelisaan oo kadibna aan halkaa dooda kasoo galo. Laakiin maadaama laygu bilaabay, horta haddii wax laysku darsanayo sideedaba, dee aniguna Dhulbaante horta ma dhahayo waxaasuu ka tanaasulaya iyo waxaasuu ka tanaasulaya. Anugu siyaasi Dhulbaantaa ma yihi. Eliitka Dhulbaantayga ama dee garaadada ama aqoonyahanka.
Siinba manina aragtideenna wey, aragtidii shacabkeenu qaadana inagu cabirayna.
Inaadeer Balmudhigal doodu laba qof oo wada haga kuma fiicna anytime. Marka horta anugu ma yihi waxay ka tanaasulayaan dee wixii uun markaa madasha la isugu yimaado ee rag waa mudciye afkiisa laysdaro unbaa kasoo baxaya. Waana lagu khasban yahay in wax laga tanaasulo oo dee hadda sidan haddii maamulka maxaa tahay la ballaarinayo in wax laga tanaasulo oo wax rag u qalma, maxay tahay hasha inta xagga dhexo lasoo qoro nin walba loo qalo, nin walba xubintiisa goosto, inaan wataa waa lagu khasban yahay. Waana wax qof kastoo caqli lihi uu og yahay. Reer hebel waxaa kama tanaasulayaan, taa lagama tanaasulayo, taas lagama tanaasulayo. Anigu waxaan arkaa inay dood aad u jaban oo weliba liidata ay tahay, aad u jaban oo liidata inay tahay. Waxaan qabaa in laga tanaasuli karo hadday magac noqoto. Waxaan qabaa haddii calan noqoto in laga tanaasuli karo. Waxaan qabaa in maxay ahaydee wixii kale power sharina, maxay ahaydee dee macquul maaha maamul saa u dhisan in maxay ahaydee hebelow kaalayo adigu iska soo gal, macquul maaha. Power sharingku inuu meesha ka muuqdo waa khasab oo waa in la sameeyo, waa lagu khasban yahay. Intaasoo dhan baanu waan aaminsanahay. Waxaan Cumar ka maqlayay haddii Ceerigaabo la rabo, maxay ahaydee haddii Cumar waxaan ka maqlay haddii Ceerigaabo la rabo, reerisi Khaatumo waa inay Dhulbaanta waa inay ka tanaasulaan, reerisi Khaatumo waa inay ka tanaasulaan calanka. Inaar Ceerigaabo way naga wada maqan tahay, calanka iyagana kuma xidhna in lagu dagaalamayo in kale iyo in lasoo celiyo. Calanka yaga kuma xidhna, calanka yaga annagaa leh. Wuxuu nooga taagan yahay Laascanood, wuxuu nooga taagan yahay Buuhoodle, wuxuu nooga taagan yahay Taleex, wuxuu nooga taagan yahay intaasoo boqoloo magaalo iyo tuulo iyo degmo buu nooga taagan yahay. Ceerigaabo haddii lasoo wada ceshanayo oo la rabo harti inuu ku dagaalamo la rabo, Ceerigaabo waxaan annaga naga oolani, waxa annaga naga yaala oo aanu kaga duwanahay beelaha kale ma jirto. Haddii harti rabo inuu Ceergaabo ku dagaalamo, magacaa harti waa isla qaadan karnaa, dagaalka waa wadageli karnaa. Laakiin calan aanu ka tanaasulano iyo mid aanu dejinano iyo maxaa tahay maamul aanu Ceergaabo dartii u baabi'inanaa ma jirto. Maamulka iyagu haddii dee power sharing iyo beesha Warsangalaa imaanayso, ha waxaa doonaan baanu ka bedeli karnaa. Wax allaale waxa iyaga macnaha aanu ku wada heshiino waa ka bedeli karnaa, waa isla qaadan karnaa. Laakiin Ceergaabaanu celinanaa dagaalkeedaanu Ceergaabo gelanaaye, macnihii Dhulbaanta calankiisana ha dejiyo, maamulkiisana ha baabi'iyo, taasi inaad ma dhacayso. Ceergaabo harti waa ka wada maqan tahay. Haddii macnihi maxaa ahaydee harti wada raadsanayana well done, haddii kalena inaadeer inuu harti wada raadinayna oo weliba Warsangeli iyo Dhulbaanta ayna wada raadinayn, harti kale anugu kuma jire, ayna Dhulbaanta iyo Warsangeli wada raadsanayn, inaar annagaba inta guriga nagaga taalla ka badan baa Warsangeli kaga taalla, inta ganacsi ka taalla ka badan baa naga taalla. Cid aanu uga duwanahay ma jirto. Dhibta waxa weeye hal ishaanu anaguna ka daawanana.
Waaba hadalkoo kooban. Calan aanu dejinanaana ma jirto, maamul aanu baabi'in doonaana ma jirto. Hartina wuxuu isku raac hartinimo isugu raaco. Puntland baa iyadoo dhisan soo hartinimo layskuma raacayo, dagaalka kuma gelayso.